Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrinta dagaalka Champions League Chelsea iyo Barcelona oo sii bilowday, iyo waxaanu eegi doonaa rajada sanadka Chelsea ay ka qabaan horyaalka Premier League. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Messi, waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xulalka Kylian Mbappe, wacdaleeya habeenka iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wada salaam baqaarka been doon waxweeyaan soo gud. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shida kaga muuqanaya. Ciyaar waxaa ugu weyn waxa weeyaan marka xulka laga soo laabto ciyaaro badan baa jiri doona runtii, inkastoo ciyaaraha ugu culus marka Champions League lasoo laabto kulamada koowaad kadib labaad, saddexaad ay jiraan. Waxaa ku jiri doonta Chelsea iyo Barcelona baa ku jiri doonta. Saacad ugu dambe Spain waxaa isku wareystay Lamine Yamal iyo Cucurella. Cucurella waxuu yidhi runtii yaa mugta Cucurella nin ciyaar gala maaha, mugta ninka madaxa daashka reer Barcelona iska jira, spirit baa ku jira, waa nin dagaalamaya. Saacad ugu dambe wuxuu yidhi aniga iyo Yamal baan isugu boot, waa isugu booteen ruuxu ciyaaraha xulka intaan wada joogin. Xalay mar bay saddex gool ku badiyeen, Lamine xataa uu caawiyey, oo ninkan xataa uu sheegay 22-dan bishan September Ballon d'Or-ka la bixinay, yiri Yamal baa u qalmo, yiri macnaha la siiya Ballon d'Or-ku. Dhinaca kale wuxuu yiri yaa ready baan u yiri Lamine Yamal in aan iswajahno yiri ciyaarta Barcelona iyo Chelsea. Way adagta yiri Barcelona ciyaaryahano wada balaayo faraq baa ka buuxu yiri macnaha, laakiin horeba igu sheeg yiri macnaha isku tashi u yiri leeyahay ninka ka, laakiin kama cabsanayuu leeyahay runtii, aniga mana dhaawacayuu yiri macnaha, si xirfad oo yacni caqliyeysan baan u raacaya yiri, maxaa yeelay haddaan dhaawaco xulkii baa ninka ka dhaawacay, nin muhiim buu noo yahay ninkan, main man buu noo yahay yiri haddaan reer Spain nahay. Chelsea iyo Barcelona mugta jiilka maanta iska daa, jiilkii hore Frank Lampard iyo Didier Drogba iyo ninka la yiraahdo Ronaldinho iyo Samuel Eto'o iyo Xavi, Iniesta oo kale iyo adiga meeshaas waa lagu soo dagaalamay, Patrick Cech oo Chelsea oo kale iyo ya waa waqtiyo kala duwan bay soo ciyaareen ilaa iyo waqtigii ugu dambeeyey oo mar dambe Fernando Torres iyo Ramires iyo ay Barcelona galeen. Marka taariikhdu markaad fiirsata isku jin weeyaan labada dhinac guulaha ay kala gaareen. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa. Saca ugu dambeyna Chelsea iska badaayay. Chelsea markasta waa underdog, waa laga shakiyaa. Ya hadda saca ugu waxaan arkayay ninka la yihahdo Joao Pedro oo xalay saca ugu dambeey laga baraha bulshada lagu maadsanay lahaa waa ninku xulka ku dhex matagaya, Messi matagan waa qabi jiray ilaa mar dambe dhakhtar uu ka daaweeyey. Ya ninkan hadda iskama matagi lehna, xalay Martinelli ku dhacay. Dad badan waxay leeyihiin Martinelli wuxuu maleynayay inuu Arsenal u ciyaarayo, Chelsea ay ka hor imaanayaan, sidaas buu ninkii shab u yiri baa leeyahay runtii. Taas baa keentay ninkan inuu yaa yara matago. Waa ninka shan gool siiyey Chelsea kadib markii 55 milyan ugu yimaadeen intii koobka kooxaha adduunka socdeen. Waliba seasonkan bilowday Joao Pedro waa ninka Blue siiyey laba gool saddexdiisii ciyaar ugu horeeyey. Wuxuu sheegay in Newcastle uu ku dhawaa, laakiin uu ka doortay Chelsea sabab ku aadan in uu London jecel yahay isaga, uuna soo joogo waqtigiisii Brighton. Sidoo kale wuxuu yiri sanadkan chance baan u haysanaa wuri ku guuleysiga Premier League. Marka Chelsea waa laga shakiyaa, laakiin Ronaldo buuran iyo dad weydiis Chelsea wuxuu ku leeyahay ka shakin. Finalka hadda ay ciyaarayeen PSG iyo Chelsea ay ciyaarayeen oo Chelsea la kala shakinayay, Ronaldo phenomenon wuxuu yiri mataqaanaa PSG PSG la wada leeyahay wuri macnaha, laakiin Chelsea marna ka shakin buu lahaa. Marka Chelsea weligeed saas iska ahayd. Had fiiri shalay maxay ku weerin mataqaanaa markii Kai Havertz uu Chelsea yimaaday kadib sanadka wuxuu yiri Champions League buu kooxda la qaaday. Habeenkaas yaa u cadcaddaa mataqaanaa Champions League Man City ugu cadcadeed oo waxaa laga Man City qaadaysa caawa oo lagu wadahay. Haddana maxaa dhacday? In Chelsea koobku ay ku guuleystaan koobkii koox adduunkuna waad ogeedeen. Marka Chelsea, reer Liverpool iyo reer Arsenal iyo reer Hinan kale marka lamaad maqashaan Chelsea baa chance haysta Premier League, markaad maqashaan waa shakinaysiine iska jira, weli maad weli blue aad ka shakinaysaan. Marka wuxuu yidhi Cucurella annaga iyo Barcelona waraa noo yaal yiri markaan iska hor imaanayna Champions League yiri macnaha yaa waa is haynaa yiri, waa ballanay yiri aniga Yamal, yaa waan arki doonaa waxa kusoo kordha. Marka taasi waa taa ciyaarta haddii labada dhinac yani si fid ay ugu yimaadaan. Palmer xataa wuxuu lahaa waa soo socdaa, booskiisa u baqay. Wuxuu is yiri ya tababaraha Chelsea wuxuu yiri mataqaanaa war anigu hadda FC Palmer mani yiri macnaha koox Palmer la'aan wax qabsan kartaan wuu lahaa. Marka taas waa taa. Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay xidiga bisha Agosto ee Real Madrid buu ku guuleystay runtii. Tan La Ligana waxa uu kula tartami doonaa ninka la yiraahdo Lamine Yamal buu kula tartamayaa. Mbappe caawa waa ciyaaraya, xataa gool ayuu wadankiisa u dhaliyay runtii, taas oo ka dhigan Kylian Mbappe inuu 51 gool Faransiiska u dhaliyay. Wuxuu la siman yahay ninka labaad ee taariikhda Faransa ugu gool badnaa ee Thierry Henry. Iminku wuxuu u socdaa Olivier Giroud. Ya Marka Talyaanigu qudhooda caawa waa shuqulaynayeen. Donnarumma goolhayaa cusub Man City gool ku jiray, ilaa ay caawa Bastoni iyo Raspadori iyo Retegui iyo ay caawa gool badan fardhiyeen. Ukraine sidii baa looga badiyey runtii, oo Faransa ayaa ka badiyey. Nimankii Swedishka ahaa May iyagana caawa Gyökeres walaa Isak miyuu kusoo bilowdeen safka koowaad? Caawa Gyökeres iyo Elanga kusoo bilowday, Isak markii dambe maya, tababaruhu baanu isticmaalin mugta ninkan lama isticmaalin. Marka isaga waxa weeyaan 100 maalmood ka badan wax kubad ah maanu ciyaarin, yani waa 103 maalmood Liverpool bush gareynaya arrinkeeda. Ya mar dambe ayuu hadda tababarkii iyo wixii bilaabay, moogtahay. Marka waa kayo xulalkii baan indhaha ku hayaa. Marka Kylian Mbappe goolkiisii afraad buu dhaliyay afar ciyaarood oo seasonka cusub u ciyaaray xulkiisa iyo kooxdiisa. Thierry Henry buuna caawa la sintay oo dhanka goolasha taariikhda. Marka intaasu waa intaa oo waa xulalkii saacad ugu dambeeyay. Xataa Jarmalka ayaa qaylinayay oo la tumay. Kimmich ayaa wuxuu lahaa markii 2-0 guuldaro kasoo gaartay Slovakia, Jarmalka la garaacay, wuxuu yihi: "Haddaan saan kusii ciyaarin," yiri, "xataa uma soo bixi doono World Cup." Waa hadal lamid xataa hadalkuu yiri Bastian Schweinsteiger. Xitaa tababaraha Germany Nagelsmann wuxuu yiri: "Marka dambe iga tahay," wuri, macnaha ciyaaryahanada aan soo xulanayo, waxaan soo xulanayo, wuri, ciyaaryahano jabhad ah oo dagaalamaya, halka hadda aan soo xushto, yiri, cayaaryahanada ugu tayada fiican waddanka Germany baan soo xushtay, laakiin ma dagaalamayaan buri. Cayaaryahano fiicnaan haddii wax lagu soo xulanayo haddaan soo xushtay, wuri, laakiin marka dambe, buri, ciyaaryahano jabhado ayaan soo aruursanayaa, buri, macnaha oo spiritka iyo dhiigga shubaya, buri. Macnaha muhiimadda spiritku wayaan in dhiigga la shuurunta ciyaartooga ay bandhigooda joogtaa. Fiiri Chelsea baan dib ugu laabto hadda. Fiiri sheeko waxaan arkayay maalin dhexdaas, Jamie Vardy ayaa habeenkii Chelsea ku guuleysanaysa Champions League, hadda Man City kasoo sheekeynaynay oo loo saadaalinayay. Vardy iyo Kante iyo waxay wada joogeen Leicester, Mahrez iyo raggii badnaa bay ahaayeen Leicester mucjisada ka dhigay. Marka waa saaxiib isku dheer. Hadda Vardy Talyaaniga buu aaday, koox yar buu helay. Marka N'Golo ayaa Champions League Chelsea la qaaday. Marka Jamie Vardy saaxiibkiisu waa uu hambaliyeynayay, wuxuu yiri markuu maalintii maalin kadib markii Champions League ku guuleysteen, buu yiri, oo Kante ku guuleysteen Chelsea, waxaan isku dayay inaan waco oon u hambaliyeeyo, balse telefoonka igama jawaabin, buri. Macnaha kadib saacado uu isoo wacay, wuuna iraaligeliyey. Wuxuu igu yiri: "Saaxiib, raalli noqo, Jamie Vardy ow, almiintiyaran aaday." Ya waxa weeyaan macnaha xataa hadduu koob qaaday, subaxii ku xigay tababaru hor ka aaday. Oo rag waxaa jira mataqaana yacni dagaalamaya oo isdhiganayn baa jira. Marka tababaruhu Jarmalka saas baan kusoo xasuustay, wuxuu leeyahay ya laacibin waa soo xushuur laakiin ma dagaalamayaan. Marka kaliyan marka caawa Thierry Henry ayuu bareejeeyey oo Faransiisku laba gool bay ku badiyeen, afar gool buu sii maraya. Fantastic season ayaa haddana mar kale u bilaabanaya kadib markii si hore soo dhaafay Madrid uu isku qoray ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda seasonka hore Madrid u yimaaday goolashii ugu badnaa u dhaliyay buu noqday. Xataa Ronaldo ma samayn, Van Nistelrooy ma samayn, Ronaldo Burona maanu samayn. Kabweyn goolintii La Liga iyo Tierney ku guuleystay. Daacadii dariska celis iyo taageerna meel iska dhigayo Mbappe machine waa wax ma laga qaban karo. Madrid ninkaas waa ku heleen, taas waa taa. Ninka la yiraahdo Vinicius Junior, Sacuudiga seasonkan marnaba aanu ku dhawaan Bayern ku biiro, inkastoo lacag badan usoo bandhigayeen. Isaga mar walba Madrid inuu joogo rabo. War raggan Brazil u dhashtay Madrid uu ku waalan yihiin. Xataa Man City waxay rabeen inay fasaxaan ninka la yiraahdo Savinho, laakiin waxay ka baqayeen ninkan Real Madrid qaba ama balanti kaga baxa bay islahayn. Waa ka ciyaar markii suuqa la xiray, muxuu taqaanaa? Wuxuu lahaa Madrid gurigeygu waa camal kana waa ka ku dhawaaleen. Sacuudi lacagtii ugu badneed baa looga soo bandhigay, marka wuu diidayo. Baryahan waa isxureynayayo, baryihii hore nin dhintay buu u muuqdayo, Mbappe uu dardaray oo booska iyo wuxuu kala wareegay iyo hogaanimadii iyo yacni maydmaannimadii kooxda. Waa ka Suarez ugu dambe wuxuu yiri: "Marada iga dhacday laga raal noqdo." Maalin isaga iyo Messi waa la ceebay, saddex gool baa looga qaaday final. Waxay isbuuc aan waxaan ka badnayn bay ahayd markii labada oday goodyada Messina laga qaaday koobka, Ronaldona laga qaaday koobka. Marka Suarez marka tuu xanaaqay, tababarihii kooxda kasoo horjeeday uu ku candhuufay. Marka saca ugu dambeeyay raaligelin buu bixiyay, wuxuu yiri: "Marada iga dhacday, waraawe igu kacay, khalad aan sameey bay ahayd, waa raaligalaynayaa, wax fiican maanu ahayn." Marka asaga weligiis buuqa kusoo jiri jiray, saddex jeer ku dhow dad buu khaniinay. Mar Evra ayaa ganax dheer waqti ciyaaraha looga joojiyey markuu midabkiisa ku soocay. Marka asaga buuqa ma dhex bixi jirin, laakiin weeryahan khatar badan buu ahaa. Marka saca ugu dambeeyay raaligelin buu bixinayo. Kolley Emerson waqtigaa kuwaalay oo kala tuuray. Kolley Suarez Ronaldo wuxuu lahaa: "Messi goortuu retire garoobayaan la sugayaa," wuri, "inaan iska fariisto." Ya marka Neymar saca ugu dambeeyay Brazil loogama wicin Tababaraha Brazil Ancelotti wuxuu yidhi weli ninka form haysto yiri, macnaha yacni weli caafimaad taama ninku ma qabuur aan ku ciyaarsiiyo. Ya Messina waa tii xalay u muuqday inuu xulkiisa macsalaameynaayo, u muuqday inuu leeyahay markii ugu dambeeya guriga ku ciyaaray. Sidoo kale wuxuu u muuqdaaba inuu leeyahay World Cup-ka xataa ma sheegi karin inaan ciyaari karo. Ya Suarezna waaba kaa mar hore isdhiibaba xulkiisa Uruguay. MSN laakiin ma ilaabi karti maanta waqtigii kala tuuray inay ahaayeen weerarkii ugu fiicnaa ever maqaarku soo maray, inkastoo BBC ay jireen in rag dhaliyaal statistics ay fiicnaayeen, kuwaan la kadaray bay ahaayeen waqtigooda joogeen. Messi 153 gool, 66 buu caawiyey. Suarez 120 gool, 67 ayuu caawiyey. 90 gool Neymar, 61na waa caawiyey. Xataa markaad fiiriso berigii 2015-tii, 14-tii iyo 16-dii meelaha intuusan ninka Neymar bixin, markaad u fiiriso Barca ciyaaraheeda lama daawan karin oo saddexdan isla ciyaarayeen. Heer waxaa arkaysaa sanad oo Suarez uu kacsan yaad arkaysaa oo Messi uu isleeyahay, "Ow, saaxiibkaa Suarez baa sanadkan kacsan," asaga la bushgaray rigooradii iyo wixii dhan asagoo ku wareejinaya si Ronaldo loogu qaado goolinta. Ya wuuna ka qaaday. Suarez nin khatar waa. Ya waxa weeyaa ninkan waa ninka waqtiga Messi iyo Ronaldo ay jiraan laba jeer Golden Bootka ninka ugu goolasha badan Yurub ku dagaalamay weeyaan ninkan. Mar asagoo Premier League joogin wax la qaaday baan qiyaasaya, marna labadooda uu joogo ayuu goolintii ku garaacay ninkan. Marka xariif weyn weeyaan runtii, marka lama ilaabi karo MSN waqtigoodii ay soo wada qaateen. Lionel aan u laabano, waa ninka saca ugu dambeeya la leeyahay runtii xataa Messi uma badno koob adduunka inuu ciyaari doono. Marna maanu xaqiijin Messi midaas, waana cayaaraya ma dhihin Messi, mana ciyaaraya ma dhihin, laakiin Messi shaki ayuu geliyey. Bal fiir Ronaldo ka da'weyn weli inuu jibaal fashtuur waa, Messina goor uu isdhiibay. Waa laga yaabaa inaad dhehayso macnaha Messi waa shaqaystay, ya Ronaldona jibaala u yaalo. Kolley Lionel Messi xalay mar kale ayuu laba ku tuurtay. 2005-tii kasoo bilow ilaa 2025, 20 sano isku xigta ayuu Messi xulkiisa gool u dhalinayaa, ya unan gool waayin Lionel. Midda kale waqtigiisa Argentine waxa weeyaan 114 gool baa leeyahay, laakiin 112 gool buu siiyey wadankiisa, 58 caawin, 10 hat-trick, 170 gool ayuu kulug leeyahay, laba Copa America, koobka waxaa koobka adduunka, Finalissimo, 20 jirada xataa uu qaaday World Cupka 2005-tii Beijing, 2008 asaga Aguero isla qaaday. 46 jeer baan intuu wadankiisa u ciyaaray 20-kaas sana ugu dambeeyey waxaa loo dooranayay xidiga ugu fiican ciyaarta, lix jeerna waxaa loo dooranayay xidiga ugu fiican ee tartanka. Marka Lionel Sacuudi xataa waxay isla ciyaarayeen Mastantuano oo Madrid u ciyaara. Mastantuano waa ninkii yiri Madrid soo bandhigidii yiri anigu Messi ayaa goodkayga ah. Ya Sacuudi wuu ka hadlay inuu la ciyaaray Messi, wuxuu yiri inaan Messi la ciyaaro waxay ahayd buuri riyo ii rumooday, ya ayay ahayd buu ku leeyahay runtii nolosheyda riyo bay ii ahayd buuri inaan Lionel la ciyaaro, maantana waan awoodin in Messi garoon la galo oo aan la ciyaaro, waa wax cajiib buu yiri. Macnaha markastana waan dhihi jiray Messi wuxuu ahaa idolkayga tan iyo markaan yidhahdo ninka lug bidix uu ku ciyaaraa waa sax, dadka lagu gurayna waa ninka. Marka wuxuu yidhi intaan yaraa oo dhanba asaan daawanayay. Marka waxa weeyaan Mastantuano laakiin mustaqbal weyn buu muuqdaa. Argentine player kale oo muhiim bay helayaan ka hor World Cup-ka. War Ronaldo rag buu soo urursanaya oo khatar badan, war waa la is hayaa. Ma Casemiro waxaa laleeyahay runtii 2006 meesha lagu gaaro Manchester uu ka tagaya, xataa Maguire Sacuudiga inuu aadaa la filaya haddaanba hadda la qaadin, suuqa furan yahay, xataa goolhayaashu waa ku badan yihiin Onana iyo Turkiyaanka midkood ayaa laga yaabaa Turki ama Sacuudi in uu xaggooda maro. Dhinaca kale Dani Levy, dadka Tottenham haban iska necbanaadaan, waqtigiisii Tottenham 2000 ayuu kooxda yimaaday. Ya muddadaas horta kooxda waxay ku fiicnayd inay si joogto ugu soo qaybgalaysa tartanka Yurub. Markii ugu horeysay Champions League ay usoo baxeen, final ayuu geeyey, inkastoo koob badan ay lumiyeen oo waqtigiisa uu ku guuleystay hal League Cup iyo hal Europa League oo Manchester ay ka qaadeen. Wuxuu ahaa nin wadaxaajoodka ku dhib badnaa buu ahaa Tottenham. Waxaa laga yaabaa kooxo inay ku faraxsan yihiin ninka imaan doono waa nin lala dhiil garayn karo. Ninkan ma la dhiil garayn karin. Bale ayaa ka tagay, Modric baa ka tagay, wuu ku adkeynaya, laakiin dadka waa dhibay. Tottenham ciyaaryahankii kaa galo ma la qaadan jiray. Xataa mar waxaa jirta Harry Kane hadda maanta Man City joogi lahaa asaa ku adkeeyey. Xataa kulan oo seasonkaas waxaa jiray ugu horreeyay Man City iyo Tottenham ciyaarayeen, Kane maqnaa ayaa Man City la tumay xitaa oo Kane yiri aniga ma ciyaaraya ilaa City aan ku beeraya camal, waa ka diiday yuulkan halis waa. Markii dambe uu diray ninkan. Marka xoogaa dadka Spursna waxay ku eedeynayeen inuu guuldareystay yahay waqtigiisii, laakiin kooxda wuxuu geeyey meel sare. 2000 markuu kooxda ninkan qabanayay, qiimeynta Forbes Tottenham waxay joogta keliya in lagu iibsan karo 80 milyan, laakiin iminku Tottenham qiimaha suuqa haddii waa la gadana la yihahdo 3 bilyan bay ku dhowdahayo, waa 2 bilyan EBU ayay joogtaa maanta. Taas waa taa xilli Chelsea 4 bilyan iyo meelaha Manchester United iyo ya waa ka. Marka calaa ayi xaal taasna waa taa.
Dhinaca kale waxa weeyaan ninkan mataqaana waa João Neves. Waxaan la yaabay intaan sheekada akrin nin cunugan sida hadda markuu weyn yahay banooniga fanaanada u dhexda u gashanayo unbuu berigu yaraan u gashan jiray. Waan yaabay. Ya wuxuu ku yidhi berigaygii kooxda yaryarka aan usoo ciyaari jiray ee yaraanta laba rule ayaan la baray, laba sharci ayaana la baray. Mid wuxuu yahay in fanaanada aan dhexda gashano, halaabta Rodri uu jecel yahay camal, ya inaan fanaanada dhexda gashano, iskaalshahana jilibka aan mataqaana yacni ka hoosino hoos. Marka wuxuu yidhi ilaa iyo markaas ilaa iyo maanta ninkan wuu daa'imaa. Ka war routinekiisa yaraantiisii balfiir buu saas u gashi jiray dhexda, ilaa hadda sida u gashtaa. Warkan waa jikatoor khatar waade. Ilmihii sanadka lasoo dhaafay Enrique adduun ku qabsaday bay kamid ahaa isaga iyo ninka Vitin la yidhaahdo. Marka waa daa'im. Marka routineka qofka inuu joogtay waa wax aad u fiican. Bennacer waa kaa qabsaday dhanka ama Croatia aadayo, Zagreb xaggeedu maray. Ya Croatian baa kooxda la keenay mugta Modric la siiyey. Marka waxa weeyaan Ismaaciil waa ka tegay kooxda Rossoneri, dhankaa buu maray. Waa asxaabta, nabadgelyo.